Kulankani uu wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, uu xafiiskiisa kula yeeshay wakiilka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd intii uu kulanku socday, ayaa waxa uu markii uu soo idlaaday kulankaasi warbaahinta qaranka xog waran ka siiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wuxuuna sheegay in ay dowladda Ingiriiska ka wada hadleen arrimo doora. Waa kan wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo faahfaahin ka bixinaya waxyaabihii ay ka wada hadleen wakiilka u qaabilsan dowladda Ingiriiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan waxaanu maanta runtii nagu soo booqday wakiilka Ingiriiska ee dowladda Boqortooyada Ingiriiska u yimaada ama wakiilka uga Somaliland. Waxaanu runtii muddo discussion ka wada yeelanay xeerkii saxaafadda oo ugu mudnaa discussionka iyaga iyo arrimo kale oo ku saabsan saxaafadda iyo TV-yadii la xidhay, oo aanu anaguna runtii dhankayaga si buuxda war uga siinay siday dowladda Somaliland ugu diyaar tahay inaynay dowlad dimuqraadiya oo kasoo bilaabmatay oo u heegan inay dadkeeda iyo dalkeeda midna runtii aanu caan ku nahay inta TV iyo inta journaal iyo inta mareeg iyo inta meyd iyo ordaysa, aanan ahayn dad ku degdegaya inay, laakiin aanu u caddaynay runtii saddex qodob oo ah marka ay timaado madax bannaanida dalka iyo marka ay noqoto wax dhaawacaya ama dhib ku keenaya security-ga dalka ama wax violate garaynaya constitutionka dalka. Saddexdaa arrimood in aanay dadku runtii ay tahay arrin aan adag oo aan dadku aqbalayn. Wixii kale waxay noqonayaan wax laga wada hadlo oo laga munaashaqoodo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu ka wada hadalnay. Wax badan baanu isla qaadanay, wax badan baanu meel isla dhignay, wax badan baanu ka wada hadalnay. Runtii isna waxbuu noo sheegay, annaguna wax badan baanu u sheegnay. Discussion aad iyo aad u fiican baanu wada galnay, sidii loo wada shaqayn lahaana waanu ku heshiinay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqayaa wakiilka Stewart oo aan isleenahay runtii mudduu joogay hadda Somaliland, si fiicanna waa u xogaal.
Wakiilka dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo isna dhankiisa ka hadlay kulankaa dhex maray wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa isna waxa uu yidhi:
Today we had a good discussion on how we can cooperate on improving the media environment in Somaliland and moving forward on the important media law and media policy that will help create a more conducive environment for freedom of expression here in Somaliland. I welcome the commitment of the minister to work constructively with all stakeholders to move forward on this important issue.
Waxa aanu ka wada hadalnay oo aanu si fiican isula gorfaynay sidii loo tayeyn lahaa warbaahinta Somaliland, taasna looga wada shaqayn lahaa, iyada oo hore loo dhaqaajinayo xeerarka muhiimka u ah warbaahinta iyo dejinta siyaasad hufan oo ay ku shaqayso warbaahinta Somaliland. Waxa aan soo dhaweynayaa ballanqaadka wasiirka ee ku aadan ka wada shaqaynta horumarinta warbaahinta Somaliland.
Kulankani uu wasiirka warfaafinta Somaliland la yeeshay wakiilka u qaabilsan dowladda Ingiriiska ayaa waxaa wasiirka ku wehelinayey agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiqaadir Dayib Askar. Waa Suhayb Cabdi Gole, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.